Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaani. Allahaas ogolaashiis aan ku hadlayno, Allahaas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay, saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaad la hadlaysaa, yaa kasoo horjeedaa, yaa diidan tahay, yaad la dagaashan tahay, yaad u digaysaa, dadkaagu waa sidee, maxaa lagu kala bedelan yahay, ma qabiilkaagaa xun, Ilaahay maa Hawiyaha necab, Ilaahay miyaa ummaddiisa kala jecel, Ilaahay miyaan dhihin qof walba waxuu sameeyo iyo waxay gacmahooda ku samaystaan un baan ka abaalmarinaa. Sacyiga dadaalka adduunka qololba sii u dadaasho yuu Ilaahay maarata u garab qabtaa. Dadaal waa ku garab gelayaahe. Quduu xidratakum, qaata waxaa qaada kartiin, caqli isticmaala. Adduunkan khaliif kaaga dhigay yaa Garacad samaystay, kuwa gartay inay caalamka khaliif ka yihiin. Ha Ilahay wuxuu yiri adduunka khaliif bani aadamkan uga dhigaya. Kuwa laabta ka wada hadlay ee labaca aan laga maalin sida Hawiye oo kale. Farmaajo Hawiye ma laabtuu ka maalaa mise labaca? Ilan waxaa la yidhaha dadna laab ka maal, duunyana labac ka maale. Dadna laab ka maal oo la tasho laabta, cabashadiisa, xumaantiisa, murugadiisa, farxaddiisa, xanaaqiisa, haddii Ilaahay ku roon yahay fikirkiisa, hadalkiisa, qayladiisa, cabashadiisa. Bini aadamka dibna la xariiriyay leeyihiin, calool la xariiriye ma aha. Farmaajo Hawiye calooshana waa ka xariiriyey, labacana waa ka maalay. Xoolaha ayaa caloosha laga xariiriyaa. Mid walba oo oday ah oo Hawiyaa Farmaajo calooshuu ka xariiriyey. Ha Professor Shirwac oo dekad inoona dhis aan sugaynay, bakoorad asoo la ordaawo Caliyaro soo dhaweynaya. Caliyarow, Caliyarow, naagtaadii ma ka timid? Haa. Caliyarow, ma naagtiyaa ka timid? Haa. Soo dhawo Caliyarow, naagtiisii ka yimid. Caliyarow, naagtiisii ka yimid, kun jeer anigaa ku jecel. Laa ilaha illa anta. Waxbaa igu dhacay. Iyo cudurdaara, iyo cudurdaara. Professora jabay, professora jabay, ha, professora jabay. Dekadaan ka sugayay, dekad 90 milyan baan aruurinaynaa, 15 milyan waa aruurinay. Laa ilaha illa anta. Nin ciil qabowba ah ilan professorku, xataa nin soo daalay ma aha, nin weligii soo taliya ma aha, nin xataa laba, nin xataa 10 digaag soo xukuma maaha. Qofku markuu wax soo xukumo, ariba ha soo xukumo, dad ha soo xukumo, maleeshiya ha soo xukumo, waa nin daalan. Ma daalanaba. Caliyaraan soo dhaweynaya, ana dekadaan ka suga. Ilaahow reer Puntland oo kheyr idasi. Reer Puntland waxaan dhihi lahaa caaway, anuu warkii qodobadii reer Puntland ka mid maaha, laakiin waxaan dhihi lahaa bini aadam baa tihiin. Reer Puntland oo bini aadam baa tihiin. Caalamku waxay ugu nooshay sida bini aadamka, ha ugu noolaanina sida Hawiye ugu nool yahay caalamka, ha ugu noolaanina. Weliba beesha Maxamuud Saleebaan Majarteen waxaan dhihi lahaa Sakariya Daroon, Sakariya Daroon Wadani iyo Maxamed Cabdi Yuusufkii ortablaha ahaa, fadlan Puntland ha kala tashaneen. Reer Boosaasow, dabadaa idin dheeraatay, calooshaa idin weynaatay, caqligu ha idin shaqeeyo, caloosha ha ka hadlinina. Farmaajo iyo haddii Ilaahay korron yahay gaagaabta Daaradoo la socota Puntland ha u baabi'inina. Ilaahay baan ku dhaartay, Majeerteenow, cid idin jecel male. Hal qof oo wallahi Majeerteen jecel male. Ilaahay baan ku dhaartay, sidii maskaa madaxa idinka garaacaya. Maxamuud Salabana waxaan idin dhihi lahaa, wiilkan Diyaano la leeyahay, walaalow macaanow, nin yaraatoo tima jilicsan, Majeerteen umaada dhiman. Adigu ragaa maal soo geliyey, waqtiga nafaa la geliyey, Mariixaan looma gowracaayo. Dadkaas caqliga leho adduunka ku nool waaye, waa dadkaas fahmadda le. Sida Hawiye uma geli kartid, Farmaajona uma isticmaali kartid. Intaa waxaan leeyahay Majeerteen oo anigaa kufaye iga soo kordhicinina, anigaa kufaye Majeerteen iga soo kordhicinina. Wallahi waa iga dhab, Ilaahay baan ku dhaartay. Nimankaas SDF ta aan wada ahayn oo annakoo SDF haysan SDF nala noqday oo Shilaabo iyo haddii Ilaahay kuron yahay dhulkaas aan si aad barro ku dhashay wax igala xoreeyey, oo aniga ra'yaan lasaaki aan deganahay oo 30-ka sano aan isbaysiga ahayn, laakiin mar dambe aan kala dhunnay. Waxaan ogolahay in aysan kufin aan Ilaahay ka baryaya. Waxaan leeyahay Majeerteenow, caalamka khaliifaa ka tihiin sida bini aadamku khaliifka uga yahay. Raggaa dekadaha dhisanayaa tihiin. Daniyaa ka taliya maanta, maanta Daniyaa ka taliya. Taliya ciidan lama bedeli karo, fikir saxa maaha. Daniyaa ka taliya Galmudug, Puntland Daniyaa Puntland ka taliya, Daniyaa Puntland ka taliya. Cismaan Maxamuudow.
Haddaa waxa idin dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa shame on you. Wallahi billahi tallahi waa kibirteen, wallahi billahi tallahi waa kibirteen, wallahi billahi tallahi waa kibirteen. Ee jooga, Alla yaa jooga idin yiraa. Ilaahay baan ku dhaartay haddaa kuftaan inaan awrtable iyo Laylakasi idin naxin ee birta inka aslayaan. Intaasna Majeerteena caawi eri horaan usii socona, adinka idinma soconi. Waxaan rabaa inaan dhaho Majeerteen waxay xasuusiyeen keliya ninkii la dhihi jiray, ninkii dekedan oo dhisayo ahaa, ninkii dekedan oo dhisayo ahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, Professor Shirwac. Ilaahu raggii Habar Gidiro inta isoo wacay Professor Shirwac iiga shekeeyey oo aan ka diidayow, magaciina ma sheegaayo, kardhidna idinma diidaniye. Waa mahadsanay, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsanaydeen. Qalbigaygaa fiican, qof walbaan iska aaminaa, Roobleba waa aaminay. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Siyaad Barre. 21 sano rag iska dhiciyo goobay. Bal aan kugu soo celiyo, Siyaad Barre 21 sano rag iska dhiciyo goobay. Bal aan kugu soo celiyo, mar saddexda Hawiyaa tahay, saddex markiin wax ma fahamtidi. Siyaad Barre hee 21 sano rag iska dhiciyo goobay. 20 sano oo kamida waa qawshaday wixii ka hor yimaada, buskud camal u laqay, dalaq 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 dalaq. Wiilow adeer u yahaa yimid mar labaad oo Biixi wata, Biixi, Biixi dilaaye nin wata, Biixi qalaaye nin wata, Biixigii ilaa Hargeysa ilaa Muqdisho ilaa soo baabi'iyo Dhuusamareeb wata, iyo ragga lamidka ahaa, iyo ina Dafle oo masaajid loo bixiyay Muqdisho ayaa yimid, iyo ina Guulwade oo Fahad oo kusii lamaanan yahay. Wa isku noocii isnuug, dad iswada qaba. Farmaajo wuxuu sugayaa hadda. Farmaajo 4 sano waa dhamaystay, sanad zaa'idoo maraa. Ilaa hadda Farmaajo raguu sugayaa, raguu sugayaa. Ha, ragga uu Farmaajo sugaayo ogow. Siyaad Barre, Cismaan Xasan Cali Caato, rijaal rijaal rijaal, rijaalkii Ilaahayna dhaafiyey. Ninka shaqada lacagta ugu badan uu ka helay siiyey waa nin cayra oo Cabsiyaa oo Maxamed Cumara oo Cabdiqaasim ilma adeer ay yihiin oo tiiba Maraykan ahaa. Waxaa la yidhahdaa Suudi Ilkoole, la yidhahda Suudi Ilkoole. Suudi Ilkoole Amelco shirkad la yidhahdo biyogelinta Xamara oo lacagta ugu badan Cismacaata uu ka helu siiyey, Maraykan uun ka keenay. Suudi Ilkoole dhurwaagii libaaxi waxaa la siiyey, libaaxii madaxtooyaa la siiyey, tab ou siistay. Kumanaan kun oo lamidana waa la jajabsaday, layskama warsan. Kumanaan kun oo lamida layskama warsan. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Habeen dhowd waxaad maqlayseen odagii Isaaq ahaayo xariifka ahaa, wuxuu yidhi afar nimou soo qaaday, afartii niman saddex nimaa nool. Shadana caanaha geelo wuxuu iibiyaa Dhuusamareeb, caanaha geelow iibiyaa. Yaa geel, caana geel dhaaya, caana geel saafiya uu Dhuusamareeb dhex yihahdaa. Waxila ma hayo. Caliyarow kor u fiirinaa, waa adduunya ogow. Caliyarow kor u fiirinaa, Caliyarow ku haya. Markuu maqlay madaxda musharaxiinta hadashay, haram cad iyo gorgor ma taqaanin uu leeyahay. Caliyarow, gorma adiga dagaal iyo waxaas ka sheekeynaysaa? Haram cad iyo gorgor waa istaahilaan. Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo inuu Caliyaro lagu dhulka ugu dhufto yidhaha haram cad ma taqaaniin, uu Caliyaro yidhahdo. Sheekh Shariif iyo naxaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhahaan heshiisaan qaato hayna. Horta Farmaajo caawa hal xabaa idin sheegaya, dembina maaha walaalayaalow. Weliba waxaan la hadlaa Abgaal caawa, cidna isku diri maayo, laakiin rumaan sheega, taarikhda ayadaa isqorta. Abgaalow, caawa waxaa idin leeyahay, Caydiid ayaa 1991-kii waxaa u yimid ergo Siyaad Barre uu soo diray. Waxaa hor socday nin Habar Gidira oo la yidhaahdo Gentleman. Caydiid waxay ku dhaheen Siyaad Barre wuxuu dhisayaa nin Abgaala oo Xuseen Kulmiye Afrax la yidhahdo, ninkaas oo 45 maalmood dowlad kusoo dhisi doona. Waa nimaad qaraaba tihiin, waa nin heraaba isla tihiin. Caydiid waa inaa yeeshaa waxaas.
Anigu yeeli mahayo. Xuseen Kulmiye Afraxna dadkiisa ayuu ka mid yahay, laakiin waxaan ka tashanaynaa intuu Siyaad Barre meesha joogo wax wara ungalahayo ma jirto. Marka adinka iyo annaku aan isku soo noqonno, odagana meesha aan ka saarno. Landheere, landheere. Kuwa Abgaal waxaan dhihi lahaa caaway, iyo kuwa la socdo Habargiirta waxaan dhihi lahaa caawa Farmaajo wuxuu idin soo diray Roble. Roble, Xuseen Kulmiye Afraxna waa qaraabo, waa isku nooc, waa isku shaqo. Eelka kii dhigay uu ergootay waaye. Markau idiin yeero way iska godlanaysaan. Kuwa maa tihiin, kuwa maa tihiin, kuwa maa tihiin, kuwa maa tihiin, yaa ahlul xumaqa. Anigu kuwaasaan taageersanahay. Horta nin jabayaan ahay ee cudurdaara. Caawa sidii Caydiid maa u jawaabtaan oo ma dhahdaan adiga Xuseen Kulmiye Afraxa tahay waryaa Roble, adiga Xuseen Kulmiye Afraxa tahay Roble. Inta Farmaajo meesha joogo kulama hadlayno, inta Farmaajo meesha joogo nooma jawaabi kartid, inta Farmaajo meesha joogo kuma aaminayno. Simple. Maxaa yeelay Caydiid ragow ahaa, ragowna matalayay, laakiin adinka musharaxiinta rag maa idin, ragna ma matalaysaan. Aniga waa jabay marka iyo wax idin taageersanba. Farmaajo weli rag ma helin, laakiin ragaa imaan doona Caydiid oo kale insha Allah. Ragaa imaan doona Caydiid oo kaleeta oo dhihi doona maya walaalayaal, waxa weeye waxaan ka tashanaynaa ayahagan ayahanaga. Inta uu joogo Siyaad Barre meesha uu joogana waxba ka yeeli mayno, ha ka baxo meesha, waxba yowsan noo dhisin. 45 maalmood sugi mahayo, ha ka tago meesha, waan tashan doonaa annaka iyo dhammaantiin. Aawi rag nin buu ahaa Caydiid, nimanna waa la socdeen. Nimankii Caydiid la socday qaar ka mida ayaan caawa soo qaban doonaa oo uu ka mid yahay Siciid Salaad, Siciid Bulbul, kaasoo SDF ka mid ahaa, akademiyata ahaa. Caawa Rooble uma yeeranayo, Cali Mahdi uma yeeran, Cabdiqaasim uma yeeran, Sheekh Shariif uma yeeran, Xasan Sheekh uma yeeran, Rooblo ina adeerkiisana uma yeeran. Laakiin Farmaajiyuu wataa, Biixiyuu wataa, Biixi googooyuu wataa. Markaasuu kuula taagan yahay Balcad qabiilka hal iska daayo, mar bay naga qaldantay. Biixi jarjare, Biixi googooye. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Dad bahalahan waxaan rabaa inaan keligii ka dabaqayliyo, qabiil bacla inaan ka dabaqayliyo rabaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa horta marka hore Siciid Bulbul oo ka mid ahaa raggii Hargeysa wax ka qabtay oo jabhaddii USC oo 20 neef oo arya ku raacanaya Ceeldibir, Ceeldibir oo 20 neef oo arya ku raacana. Qabiilkiisu waa Habargidir, waa nin sacada, waa Rooble in adeerkiis, waa geesi, waa nin caafimaad qaba, waa waayo arag, waa ninka uu ku faanayo ninkii la dhihi jiray, maxaa la dhahaa, ninkii la dhihi jiray, ninkii Isaaq oo ahaa xariifka, muxuu ahaa ninkii Isaaq, waxaa la yihahdaa Boqor Buur Madow. Ninka sheeganayay wuxuu noo sheegay afar nimo noo sheegay, nin ka mid aha idin wacayaa, shidana caanahu iibiyaa, Siciid Salaadna jidka bohol dhisay gobaa igu dambeysay. Siciid Bulbulna haddii Ilaahay ku ron yahay wuxuu raacaa sida hadda aan ka warhayo 20 neef oo ariga ayuu wuxuu ku raacaa meeshii la dhihi jiray Ceeldibir, xoolo kalena ma hayo. Siciid, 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 Siciidow, Siciid Bulbul waa ku salaamaya. Siciid Salaadow, in aadaro macaane, taariikhdaada oo kooban anuu ma koobi karo, laakiin waxaan rabaa caawa meesha aad joogtid iyo Biixi oo caawa gawaarida gaashaaman haysta iyo adigoo caawa 20 neef oo ari oo gaashaaman meel duura ku ilaashanaya oo abaarna ay qaar ka hadlaysay, maadaama aad tahay ninkii Hargeysa wax ka qabtay oo habeen dhawood magacaaga lasoo qaatay. Shidana 20 shidanaaba ku dhaamo 12 neef oo geela cadhale caanahooda wuxuu iibiyaa Gurceel, Caliyarowna kor u fiirinayaa. Marka adduunya saasaa u dambaysay, raggiina saasaa u dambeeyey. Ilaahay kuma nacba, laakiin Ilaahay hawiyow kaa dhigay. Bal Isaaq waxaan leeyahay, war odaga ariga ha loo waraabiyo. Siciidow, labaada dhaho, bal taarikhdaada ka hadal.
Saaxiib, waxa weeye horta adduun waa gada badan yahay. Waxa weeye
Horta ninkaa tahay isku sheeg, ninkaa tahay isku sheeg. Siciid Salaad, Siciid Bulbul.
Anigu waxaa Siciid Salaad Cilmi baa ahay, Saciid Bulbul, saraakiishii USC wax ka asaastay, SSDF awal ka mid ahaa, SNM ku biiray, halgankii dheeraa oo ururadaas oo dhan baa ka soo qayb qaatay. Gaar ahaan waxaan joogay qaybta Dhudub iyo Galaadi baan joogay, mar badan baan joogay.
Markii dambe waxa uu joogay saadka Caydiid baa waxa u joogay logistic officer oo ahaa oo Qabidaare iyo Harar u fadhiyey. Sabab sidaas ahaa. Halgankii aan soo galnay waa lagu cayaaray, waa la baabi'iyey. Maantana waxay maraysaa in faqash dibna kugu keeno Xamar oo madfarmaajihii Xamar intuu gabadha kufsaday ka cararay oo in naloo keeno inuuna xukumo. Maantaasaa waxaan go'aansadaa inaan iskaga baxo waddanka dibaddana. Dadkii awal baasaboorada iyo qaxootiyada gala ma ahayn. Meel halkaasoo Ceeldiir la yidhaahdo oo Hobyo u jidha 40 kilomitir oo xeebtaas u dhaxaysa mataqaana Budbud iyo aduu dhulkaasaa waxaan iska degay. Halkaasaa waxaan ku haystaa 30 riyo ah iyo 10 ida ah. Abaar baa igu heshay runtii. Hadda Ilaahay nasiibka Ilaahay, hadda beryahan intii laba cashaa roob yar baan helnay. Saaxiibkii shidaalada waa la socdaa inuu halageela oo san lahayn caanahooda uu Dhuusamareeb iyo Guriceel ku iibiyo. Waa qadar Ilaah, tolkeen baa na baday. Ama waddanka oo dhan waa maray, SDF na waa tegey oo ilaa xilligii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde Garowena waa tegey, maxaan ku yidhahdaa, Boosaarsana waa tegey. Raggii SDF oo Cabdullaahi Yuusuf halgankoodii mirihii way dhadhamiyeen, waana arkeen, waana madax. SNM sidoo kale xilligii Cigaal wafdi Caato ayaan u
Waanigiiba subaxii wax kaa saaray dowladda soomaha lambar 50 ku geeyey adiga Faysal Gacme iyo
Balidoogle naga saaray hadda waa xusuustaa. Halkaas waxa weeye Dhaga Weyne iyo Inakaahin iyo Xadraawi iyo Muuse Biixiga maana arag. Rag badana raggii halgankaa sanamaha waa sanamay runtii, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waxaa igu taariikh badnaa Siilaanyo oo maalin qalad dowladda Siilaanyo noo samaysay oo golihiisa wasaaradu ay gooban yihiin baa waxaa ka hadlay Siilaanyo. Siilaanyo wuxuu sheegay war qarsoodi ahaa oo yidhi 88 markaan dagaalamanay Nairobiga anoo qaaran urusi ah baan tegey meesha Isaaqu ninkii $1000 siiyaa uu lahaa sheegin Cusmaacaato ayuu soo qabsaday. Wixii ninka Cusmaacaataa sheeg 100,000 uu siiyey, markhaatigii halkaasuu ka furay.
Aad iyo aad.
Maantana annaga intaa taariikhdeedii Hargeysa intaan isku midaamino aan 38 tignika ah oo waaweyn oo afartan ku jidho intaan soo gadoodino aan ugu keenno mataqaanaa berinkii iyaga ahaa oo ay joogeen. Waxa weeye annaguna aan hal gaaro biijiya ka soo qaadano, furayaasheeda ku wareejino. Waxay naga ahayd hiil iyo annagoo arkayna nimankaa in la dulmay oo mataqaana la barakiciyey oo Soomaalinimadii laga saaray, hiil bay naga ahayd. Waxaa taa ka darnaa saraakiishii SNM oo Dhaga Weyne Dogob buu ka soo fakaray, Dogob soo taliyo guutaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu ugu yimid anoo taliyo ururkaa dogobka ah buu ugu yimid, anaa soo gudbiyey iyadoo la caysanayo oo dabada looga jiro. Sarkaalkii warshada kabka Gaalkacyo la soo fakaray, saddex gaari oo hoosadii iyo baarinkii saaran yahay laan wale soo bebeeycaysanayaan baan ka reebay, halkaasoo difaac kaga jira. Saddex nin baa nooga dhimatay, asagana galaadila keen. Saraakiishii jiidda Gelisoor ka soo fakatay oo dhan laa hadda walaa xisaab. Marka annagu waxaa noo ahayd ilaa horitaankii intaan soo gudaha soo galay dagaari laamigiisa aan kala jaray oo gurmudkii u socday waqooyi la khasbay in Xamar laga saaro, mataqaanaa in maraakiib laga saaro, rasaastii iyo shadaakii Berbera loogu geeyo. Jidkii aan anigu 3 bilood marka xiray oo xataa intaan qoday laamigii miina geliyey oo hal iyo habeen lagu weeraro, ilaa 40 nin baa nooga dhimatay jidgooyahaas galnay. Sidoo kale ragga kale USC raggi waxay Matabaan iyo halka ayaga kala jaagahay. Annagu marka halgan baan soo galnay, nasiib daro dee waa qadar Ilaahay wey.
Waxaan kaa rabaa Siciid Bulbulow. Siciid Bulbulow, waxaa xasuusataa habeen habeenada kamid a in rag uu hogaaminayo Cumar Carte Khaalib iyo Gentleman oo 100 Hawiye u badan ay u yimaadeen Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid Muqdisho. Waad joogtay xilligaas, ayagoo ku yidhi Maxamed Siyaad Barre wuxuu leeyahay 45 maalmood ayaan dowlad dhisaynaa, waxaan u dhibaynaa Xuseen Kulmiye Afrax oo qaraaba aad tihiin, sidaa awgeed waa inaa aqbashaan. Ciidiid wixii uu ka yidhi meeshaas waa aad joogtay. Caaway maxay kula tahay? Roble muxuu uga bedelan yahay Xuseen Kulmiye Afrax ay kula tahay?
Roble waxa weeye sidii la moodaya noqon waa, waxaa noqon waa.
Arko mataqaana maanta, sababta waxa weeye dee waxaa ku tusinaysaa 2 bilood baa nin raadsanayay, ninkii raadsaduuna hadda u dhurtay.
Waxaan kaa rabaa ninkii dhihi jiray Biixi, Farmaajo marka uu xilka qabtay Biixi.
Lagu sehray, laakiin waxa weeye waa yaa lagu hodmay, yaa lagu khaldamay. Waxaa markhaati cad ka maanta doorashada faraygii gabadha dilay inaan xildhibaan laga dhigay, Jawaariga laga soo hayay Baydhabo. Taasaa kugu filan doorashadii maamulayay cadaaladeed.
Waxaan kaa rabaa Siciid Bulbulow, Siciid Bulbulow, Siciid Bulbulow, Siciid Bulbulow, waxaan cornel, waxaan kaa rabaa Biixi oo ahaa ninkii masxasuuqii ugu badnaa geystay, Farmaajo waa u yeertay. Sababta adiga iyo raggii lamidka ah Hawiye ugu yeeran la'ayin waa maxay?
Dadnimxumada kamid tahay, dadnimxumada iyo inaysan siyaasad ahayn lagu shaqaysto aysan lahayn. Dhammaan waxa weeye saraakiishii Hawiye weeye maanta nimanka mucaaradka loo isticmaalo, hadday tahay Farxaan Qaaroole, hadday tahay ama tiri kale hebel iyo hebel oran, ciidaas ka badan yihin. Waxa weye waxaa lagu sheegayo dhan waa jalan Hawiye lagu sheegayo, waa wax qashina oo lasoo urursaday oo aan taariikh lahayn oo ayagu ay wax ka dhigeen. Waxaana weeye dadkooda lagu laaya. Waxa weeye marka Biixi wuxuu bedelay gacmo gooye, gacmo gooyihii joogi jiray Dhaankaroole oo Xawaale gacmaha ka jari jiray oo derbiyada ka hori jiray weeye Biixi. Qorilow ninkii waxay Qorilow ninkii waxay soo weeraray oo aan hubka kala harnay, magaranaysa maanta marka inuu madax ka noqdo Soomaaliya isagoo dembile hore ah, waxa weeye waxay lamid tahay iyadoo dhegeystayaal daro kaala barlamaad naxukum. Waxa weeye mid tahay taas waa caqli Hawiye weeye, laakiin halgankii ay inkireen iyo dadkoodii ay xaqireen maantay haysataa. Dabaqyada dhaadheer oo Xamar laga dhisay iyo meel kaste meesha ku xun lahay baa loo baxay. Wallaahi billahi tallahi, dabaqyadana waa laga qaadaya, waana la gumaysanaya. Ilaa haddeerna waxaan tirinay 106 nin oo nin doorkoodiya oo ganacsade iyo siyaasi iyo aqoon-yahana oo sir loo leeyay. Inta haddana waa leynahaya. Anigu waxa weye hore u soconaya halkaas.
Waxaan kaa rabaa, maxaad dhihaysaa caawa SNM t guulaysatay iyo SSDF ta Garaaca dhisatay, maxaad dhihi lahayd ayaga?
Haddii waa ujeedaa, dadna waxa weeye isku tashadeen, waddankooday dhisteen. Waa Gaaracad, waxa weeye dadkeedii baa dhistay, hubiyada dadkeedii baa gabay, magaranaysa. Annagu u hambalyanaya, waa rag inaan xaasid nimadu nuxur ma laha. Waxoodii sheebkooday baarteen dadkooda. Maanta Habargidir xoolaha Habargidir haysaa ma jirteen, ma hayo. Hubyaa jiray, waxay dhisan karaan 10 hubyood bay dhisan karaan, laakiin
Waayahay Siciid Bulbulow, Siciid Bulbulow, adigoo raalliya, waxaan kaa rabaa annaka ninkii noo inaad dekada Hobyo noo dhisay aan rabnay oo Habargidiraa isku timid la yiri oo Shirwac ahaa, wiil yar oo xaaskiisii Sweden kusoo booqday, isagoo dekada eesoo aeroboorka Muqdisho kusoo xirtay sidii dekadii oo soo dhaweynaya Caliyare nin la yidhaha. Markaan arkay subaxaasaan horta annagu waxaan go'aansaday inaan 30 neefoo idaa gato un kuu imaado.
Waa arkay saaxib, waa arkay, aad baan oga naxay. Habar Jeclay Muuse waa kaa in mataqaana Shirwac wixii laga sugayey inuu Caliyare oo raashinka u dhadhamiye Farmaajo. Waxaad moodaa laftiisu inuu Farmaajo laaluush ka qaatay. Shirwac si la moodaya maaha. Gudoomiyihii Habargidir loo doortay kama soo bixin shaqadiisii, waa la gatay. Waxaana weeye wuxuu noqday lamood noqosow ah, magarad. Taasaana markhaati ugu filan inuu sharaf ka raadsado Caliyare, mataqaana Caliyare oo la rabo in Mahdi Mahad Salaad lagu bedelo. Hadda cayd ba u taalla, laakiin kolley farayba meesha laga doortay. Waxaan qabaa Caliyarena waa noqonaya xildhibaan, maanta waa la cayrinaya. Waxa weeye nin baa wata oo ka dhigaya wax.
Marka waxaad leedahay anugu waa sii hormaray, anugu waa sii hormaray, anugu waa sii hormaray, ariga soo gataad leedahay.
Meesha maanta Fahad Yaasiin Dhuusamareeb waxaa baadweyna maanta la geeyey. Gaaljecel oo gabadha dhalay iyo abtiyaashooda Xawaalahana waa joogaan halkaas. Waxaa ka garanaysaa nasooda Hawiye waxay tahay, macnaha ay leedahay, dadnimada ay leeyihiin. Gabadhoodii gurmale gun weeye. Haddii xildhibaan meesha uu ka qaado oo uu kasoo dabad baxo, maxaan ku yidhahdaa, Beledweyne uu yimaado, waxa weeye waa Xawaalaan meel ku qoraynaa taariikhdiisa iyo Gaaljecel waxay yihiin.
Aad ayaa u mahadsantay. Kaas waxuu ahaa Siciid Bulbul. Baa ku salaamaya, macalin, guulayso. Ilaahay waxaan ka baryay cimrigaaga Allah barakeeyo, meel khayr Allah ku dambaysiyo. Waa ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan iraahdo kaasi waa Siciid Bulbul oo ahaa mujaahid karaamo lahaan lahaa haddii qabiilkiisa oo ahaa lahaa Isaaqii ma jarteen. Mujaahid macno lahaan lahaa hadduu qabiilkiisu ahaan lahaa Biixi iyo Siilaanyo iyo Isaaqa mucaaradka noqday ka hor u ahay. Balogow aaweyna ari 20 hor raacaya. Waa afartii nin, boqolaal nin waaye, laakiin afartii nin saddexda nin uu sheegay waaye. Mid ka mid a Xuseen Xirsi Shadana caanaha ayuu iibiyaa Dhuusamareeb. Waa caano geelo saafiya, waa caano geelo saafiya uu ku hayaa. Xildhibaan Galmudug oo gey waaye. Caliyaraa qatalay geerkay ku daaqso u lahaa. Sidaa awgeed Brofesor Shirwac, brofesora xaaray, brofesora xaaray waa banin waay macnaha. Brofesora xaaray, laa ilaha illa anta subxaanak. Brofesora xaaray, alla ninku liite, alla ninku liite. Ar waa maxay ninku intuu saca afuufin uu yiri? Ar waa maxay nin ou ahay intuusa saca afuufin? Maruu saca inta afuufay asaci ban ku daaya intaas dhan wejigii isbedelay. Ar ninku muxuu nin ahay intuu saca afuufin? Caliyow naagtaadii ma ka timid? Caliyow naagtaadii ma ka timid? Caliyow naagta condom. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka. Afarta hadda ayuu deel maka ekaadshay mindhaa wax kaama istaajiyo. Shirwacow, karaamada alla kaa qaad, karaamada alla kaa qaad. Maawa magacii Habargidir, miisaankii maqaamka lahaa, qiimaha iyo culayska lahaa, caalamka uu istaagaya, aawey, aawey? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, aan u soo noqdo marka Farmaajo. Siyaad Barre 21 sano ragow goobaya, rag nin ragaw goobaya. Markuu arkana kabow gacmaha ku qaatay, waa kan meeshii la dhihi jira ku dhintay, meeshaad ogeed musuusha dhexdeeda ku dhintay. Farmaajana ragow sugaya, rag. Ilaahu raggaas ani igu dar rabbiyo. Ilaahu Farmaajo raggow sugaya igu dar rabbiyo. Ma aqaan aniga haddii Ilahay waa awoodaa inta fan iyo alaab isugu kay duwo oo meel aan ka soo xaluusho oo alaab isugu kay toosto. Haddii Ilaahay ku rayo mar un mar inaan Hawiye madax ka fuulo oon dhaho, "Farmaajo ma ii jeedaa? Soo soco." Rooblaan soo diray, yur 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 yur, Roble yur, aniga ima qaladid. Ha, waxaa la yidhi abeeso, abeeso dhul isu ekaysiinay kugu dishaa. Ha, abeeso dhul isu ekaysiinay kugu dishaa. Roblana hawiynimow kugu dilaa. Kuwii Siyaad Barre la jooga Hawiyaha maxay ahaayeen? Halkaas dadka kuwooda kaga jira Hawiye ahaayeen. Sidaa awgeed kan dad ninka kuugu xiga oo cadowga soo raacaa kow la jaraa kow. Ha, weysha gawrac dibigu ha quuste. Roblo dhagax laga daba wato, Cabdiraxmaan Cabdishakuur mid weyn ka daba ridaayo, Xasan Sheekh uu ka dabagamaya. Hadduu Farmaajo arki lahaa ka warram. Laa ilaaha ila Allah. La ogisida waa soo jeesatay. Farmaaja wuxuu soo masawiray 2013-kii hal libaax oo la ogisi bursanaysa. Asuu yiri, walle waa farsamo, farsamo. Maalinkaas ogaaday. Waxaan rabaa marka opportuniska dadka la yidhahdo, mas aborigine maa la yidhahdo, aborigine ama indigenouska dadka la yidhahdo, ideolojiyadda lagula dhaqmaya deganaa Australia ama Maraykanka deganaa, originkaha sidii loo gumaystay ayaa Farmaajo Hawiye u gumaysanaya. Waa xirxirayaa, waa isku xirayaa, waa isku dilayaa, waa ayuraarinayaa, waa bahdilayaa, ma u naxariisanayo, uma istaagayo. Labac uu ka maalayaa, laabtana waa ka tumaya. Laabta meeshii laga maali lahaa oo laga dhegeysan lahaa bini aadanka candhada lagama maalo. Farmaajo laakiin Hawiye candhadu ka maalaya, candhadu kala hadlaya, labaca laabta kalama hadlaayo. Hadday cabaadaan oo qayliyaan oo gabdhuhu ooyaan oo ilmaha uu ka qaato, dheg jalaq ma siinayo. Adinka idintaa la fiiri, fiiri bini aadanka adduunka nool oo qiimaha leh. Ilaahay wuxuu ka ilaashadaa qalbiga, Ilaahayna qalbigu ka fiiriyaa. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa sawarikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Farmaasho acmaashiisu waa qarax, waa been, waa dil, waa baabi'in. Qalbigiisana, qalbigana maba kala hadlaba dadka Soomaalida. Farmaajo qalbiga wuxuu kala hadlaa Mariixaan, lama taaba karo. Bal fiirso, caawa midaa idin sheegaya. Laba riyaa ka dhimatay Gedo, markaasaa telefishinka qaranka meel kasta lasoo dhigay. Nin saaxiibkay ee soo wacayo saruura 3 sano saruur roob uma di'in, 3 sano saruur roob uma di'in, ari iyo lo iyo geelna waa ka dhammaaday, xataa digir uma soo baxdo. In adar wuxuu yidhi, annaka yaa noo hadlaya? Xeebaan degnaa, Hawiye baaba'aan nahay.
Caro Ilaahayaa kusoo dhacday meesha Shabaabaa jooga, roob kuma do-o, lalama masawir, lagama hadlo. Markii Soomaaliya o dhan abaar ka jirtay, Gada markii laba neef oo ariga ku dhinteen, maxaa loo sheegay? Mushaarkaygaan bixiyey, mushaarkee bixina? Tuug yahow, tuug yahow, tuug yahow, tuug yahow, alinabi furtay ka furtay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho madaxda musharaxiintow, eelka kii dhigay uu ergootoy, ceel ninkii shubay laga ceyrsaday caasha ku hayaay, ceel ninkii qoday laga ceyrsaday caasha ku hayaay, ceel ninkii qoday laga ceyrsaday caasha ku hayaay, ceel ninkii qoday laga ceyrsaday caasha ku hayaay. Ceelkan Hawiyaa qotay, ragaa qotay, rag oo yaqaano go'aan leh, rag haddii Ilaahay ku ranya aan saa u badbedelmin. Ninka Hawiyaha galabkiina waa nooc, subaxiina waa nooc. Subaxii iyo galabkii waa kala bedelan yahay, waa isla socdaan, kulli waa isjallaafaynayaan, go'aan male. War laba nimaan rabnaa annaga, 10 nin ma rabno. Laba nin bisaan rabnaa waa Hawiyaha go'aan leh. Laba nimaan rabnaa, 10 nin ma rabno. Laba ninaan rabnaa, 10 nin ma rabno. Waa kuwa ninkaan.
Haa, war saaxiib, waxaan ku yidhi ciddan aan 91-kii saarnay waa inaysan dib dib usoo noqonin, ma garata?
Haye. Yaa tahay adiga?
Anin Habargidra ah.
Ha, cidna maanaan saarnayn, dhulka nagaan fulnay dheh.
Maya, waa inaysan dib dambe usoo noqonin nimanka hadda Farmaajana ugu dambeeyo.
Waana saaran yihiin, dhabarkay naga saaran yihiin, maxaa yeelay weli Farmaajo rag ismaysa helin, ma garat?
Hadda haa, laakiin mar walba in la khasaaro ma aha. Inta la galo, maxaa la dhahaa, yacni halgan la galo, in la khasaaro ma aha.
Fiiri, macnaha hadda nimankan saaka caawa Rooble la hadlayo, Rooble miyuu moog yahay waxa socda? Rooble waxa socda ma moog yahay?
Roble waa ogyahay, laakiin dee micnaha wuxuu ku wareersan yahay iyagiyo hal qof mowqif lahayn nimanka musharaxiinta ah.
Waayahay, haddii fiiri, haddii midaan kuu sheegaa, islaana waxaa laga sheegay sharmuuto maahiye baryada iga badiyeen, ma garatay?
Haye.
Marka man ayaguma sharmuutooyin ah?
Maya, waxaa fiican inay hal nin ay yani taageeraan oo hal nin uu noqdo leader.
Warniyow fiiri, hal nin ayagoon taageerin xataa, hal nin ayagoon taageerin xataa, wax u qoran soo ma jiraan yool la higsado?
Haddii waxa micnaha yani dhulkan la dhaho Spain waxaa loo kala googooyey, yani oo Islaamka loo qaado, waxay ahayd in la kala jarjaray, micna la kala qayqaybiyey, ma fahante? Marka dadka nimanka Hawiye waa inay yeeshaan, maxaa la dhahaa, leader inay yeeshaan waay.
Haye, Allaha noo sahlo leader, waa sugoobaynaa, waa sugaynaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, nuxurka aan ka hadlaa waxay tahay Farmaajo rag weli isma helin. Ilaahu Rabbiyo, Farmaajo ragga is helayaan intay iska helayaan igaarsii Rabbiyo. Ilaahu Farmaajo intay rag iska helayaan kadibba nafta iga baxday igaarsii Rabbiyo. Ilaahu Farmaajo intay rag iska helayaan igaarsii. War maxaad dhigaa, Forbow?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat.
Waa ku salaamay Jamaal Nuur, waa ku salaamay gudoomiye.
War bal waraniyo, ma ariyaan gadanaa? Ari maan gadanaa? Ari maan gadanaa? Ani adiga war maa ihaysaa? War isii, war isii.
Tusaale yaraan ku siiyaan, adeer. Waxaa kuu tagaa Kismaayo meesha la yidhaahdo iyo Garowe iyo Boosaaso rag baa difaacday, ma garata?
Haye.
Diiday inuu Farmaajo fargashto.
Haye.
May fahmaysaa? Wuxuu yidhi, wallahi doorasho anaga aan leenahay xataa inaadan fiirin karin.
Sax.
Dhul meel aan leenahay kama hadli kartid.
Sax.
Orda wasiirkaaga Jamaal iyo afartii kudawadeesna carwaaka meesha ka laga doorto.
Haye.
May fahmaysaa? Rag buu helay meesha, rag.
Asaga marka kuwaas magacooda soo Daarood lama yidhahdo?
Waa niman kaba laha, niman kaba laha.
Calaa xaal may marka hore Daaroodaa la yidhaha, soo maha?
Haa.
Asna Daaroodaa la yidhaha, asna Daaroodaa la yidhaha, asna maxaa la yidhaha? Daarood kale. Marka laba bahal waaye, isma cuni karaan, soo maha?
Haa, wax kala dhaca ku dhegeysa. Inaadan tusaale dhegeysa, Farmaajo soo hortay wuxuu yidhi anna gadaa ku dhashay, gada Axmed Madoobe iyo Dari kama hadli karaan, xildhibaan alle kama soo xuli karaan.
Landheere, laa ilaha illa anta, bahal kale.
Dheer banaantigan adeer, qofka wixiisa loo qiraa.
Ee laba bahal, ha.
Kuu saaray.
Ha.
10-ka musarax oo ilmo heraaba aan kuu saaray, ma fahamta? Hawiya kala waa ilmo heraaba.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Ha.
Waa niman dhintay oo baktiyey oo qurmay, deegaankoodna marna Shabaab haysto wuxuu ku qaataa cashuur, marna Farmaajo cashuur xoog ugu qaata. Haddana waxay marayaan kuraastaada ma xulan kartid, kursigaana kuu xulaaya, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Rag iska dhici waay, rag iska dhici waay, ma garata?
Tol beeliyo, tol beeli, maxaad leh? Haye.
Hogaanlaha nagu dhacday ee waxaan leeyahay, Hawiyo, qofkii hoggaan noo soo baxaa, qof alla qofka hoggaan noo soo baxaa, Waa inaan taageernaa oo deegaankeena iyo deegaankeena noo xureyna waa inaan taageernaa.
Haye.
Taasaa muhiim noo ah. Jifuudiya lama fiirin karo. Muhiimadda waxaa waa badbaado. Waxaa u baahan tahay cirbadii coronavirus lagu badbaadina, maxay ahayd?
Pfizer.
Camal u baahan tahay. Ma fahmaysaa? Niyo runtaa kuu sheegayaa, waxaa waa deegaanka keliya maanta faraha lala galo, deegaanka keliya oo rab in la xoog. Imagine Cabdi Xaashi wuxuu yidhi waqooyi anaa matalamaan la xoogi karo. Waa Cabdi Xaashi, ogow.
Waa cidiyow leeyahay, cidiyow leeyahay, bahal waaye, lo maa, lo maa.
Lo maaha inaad raaqu leeyahay, laakiin waxaa la gabay oo na dilay waa Qoorqoor miday dhahayaan oo nafti hafra.
May, Qoorqoor kuma dilin, Muqdishaa lagaa dilay. Qoorqoor kuma dilin, Muqdishaa lagaa dilay, Muqdishaa lagaa haystaa.
In adeer, Muqdisho meesha laga dili waaye. Waxay lii geysta meesha waa Qoorqoor iyo Cali Gudlaawe. Marka annaga ma aragno qofkana dilaya, ma aragne, nin kala fiirinayna. War annaga is dilayne, arunta isku sheegno.
Aad waa mahadsan tahay. Muqdishaana laka dilay, Muqdishaana laka dilay, ninkii naga dilayna waa joogaa.
Muqdishaa qabsan weynay, canshuurteena xoog lagu qaataa, dadkeena meesha lagu dilay. War heer waxaa marayna qofka dhinta xataa ala yiri xataa loo tacsiyana marayna.
Maxaa lagaaga tacsiyaa? Loogiisi dhimatay, anuu muu tacsiilaa?
Waa maya.
Maxaa aniga gal haddii Mareexaan gada ku dhintay?
Eena adeer, runtaa kuu sheegaya, nima raggaan deegaanadooda difaacdeen, musharaxiintan deegaanadooda meesha difaacanin, ma fahanta?
Ha.
Kii madaxda maamulgoboleedku ahaa waa nin dhowhan oo Xamar laga keensaday. Wax aan isku heyna male, runta isku sheegaya, deegaankeena waa inaan difaacanaa oo dadkeenan anaga u kacno waay.
Aad u mahadsan tahay. Forma ani adiga kolley Allah noo sahlo. Waa ku salaamaya saaxib macali, guuleyso, guuleyso. Waxaan rabaa inaan dhaho beenaala la isoo qoraa. Mareexaan cidiyow, cidiyow la soo baxay, ma jirtaan, cidiyay la soo baxeen, Ogaadan cidiyay la soo baxeen, Isaaq cidiyay la soo baxeen, Haween candhay la soo baxeen, candho caana badan. Maanaa beenaalaha mise rumaa sheegay? War waa kuma ninkaan?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Jamaal Nuur, aad baa ugu mahadsan tahay boorintaada iyo wacyigelintaada, aad baa ugu mahadsan tahay. Mana ka daashido, dadkaaguna wax ma maqlaan, laakiin insha Allahu tacaala way toosi doontaa. Laakiin hadday toosi waayaan, waxaa dhici doonta maanta waxaa lala yaaban yahay xildhibaan laleeyahay, nin xildhibaan raadsanayo, kursi raadsanayo, kursi oo soo xaq u leeyahay raadsanayo laleeyahay, waraaqada uu sii maayo. Waxaa ku xigi doontaa haddaysan kicin Sheekh Shariif iyo Xashi Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo laleeyahay waraaqadaha laydin siin maayo.
Aad u mahadsan tahay.
Waraaqadaha musharaxiinta laydin siin maayaa ku xigi doonta. Maalinba maalinba waxaa laqaysaa wax qaraar baa laqaysaa, saa ugu diyaar garowdid laqitaanka weyn soo socda, ma garat?
Aad iyo aad.
Haddaa maanta laqday oo hooygii xorriyadda, hooygii dimuqraadiyadda, hooygii mataqaanaa dadka madaxa bannaan, hooygii dadka mataqaanaa xorriyadda jecel ee mataqaana Dhuusamareeb ama Galmudug maanta ay u sacbatumayaan, dadka jooga ayna kacaynin, siyaasintooda aysan kacaynin, maanta la fiirsanayo in barnaamij loogu adeegayo nin beri asaga rabo inuu ku dilo, ma garat?
Ha.
Muqdisho waxay gacan gashay. Muqdisho lagama difaacay. Muqdisho waxaa laga difaacay Kismaayo, laga difaacay Muqdisho. Maalintii Kismaayo la joogay, maalintii mataqaanaa dhulaa ogahay la joogay, Muqdisho qori kuma soo socon, ma fahanti?
Soo gabagabe, soo gabagabe, soo gabagabe, waa fahmay.
Marka waxaan kuu sheegayaa, marka nimankaan haddaysan kicin maanta, haddaysan kicin aan ku haddaysan kicin aan ku oo maanta qabasho oo ninkan Rooblaha uu seexsho, waxaa imaan doonta in maalinta dambe la Cabdiraxmaan Cabdishakuur waraaqadaada lama aqbalayo ninka yidhaahdo.
Cabdiraxmaan haddaba kursigiisa 138 Fahad Yaasiinaa qaatay. Kursiga Habarji iyo Cayr oo dhan ay siiyeen, Fahad Yaasiin yar lama siinayo. Marka garabkaaga Allah galo, waa ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan dhaho horta hebel haddousa kicin uu kuleeyahay, hebel haddousa kicin. Horta nin ragga wixiisa maxay goormay kacaan? Markuu nin yahay. Ha, ninkii horta nin ha la helo, niman ha la helo, niman ha la helo, niman markii la helo, niman markii la helo aa Farmaajo loo kacaa. Adigii muxuu yidhi? Rag wax rag loogu mahmahma, habeen kastana waa sheegaa. Ninkii xaniyo weynaha kaadadii dhul ku jeexayay waa dheeran yahu yiri, laakiin ma dhirfaayo. Horta waxaa kaca qofku markuu horta lab yahay, lab, laakiin awrlama markuu yahay, awrlame, awrdhadig markuu yahay, awrdhadig xaniyaha laga bixiyey, guuxiisu xataa waa oo hal mar dhaha waana cararaa. Ha, awrlama waaye, awrdhadig waaye, awrdhadig waaye. Madaxda musharaxiintu waa awrdhadig, rag u ekayaal waaye, been lowyaal waaye. Waryaa Cabdiraxmaan, 138 oo cayr oo dhan ku siiyeen oo laguu sabciyey Oo lagaaga xishooday oo dhibkii ku gaara la fiiriyey oo layidhi wiilkaas dheer oo qoorka aan uga harno la yidhi, ayaad haddii Ilaahay ku roon yahay qaadan la'dahay. Markaasaad leedahay madaxweynehan gooba. Aniga tuugan ba ahe, maxaa iga soo doontay? War Ilah ada amar. Xataa waxaa la ii soo saaranaa ninkii la dhihi jiray Qoorqoor. War annaga gacan gal, goormaa Qoorqoori aniga isdagaal shardi Maxamedey balaya kula tagta, iga tag. War waa kuma? Iga tag. Qoorqoor aniga isma dagaashayna. Mariixaankiya Qoorqoor ay waxay wada saarteen. War niyow, haddaa hadmaa hadashid niyow, xayta barariqdan tirada badan.
Waa ku salaamay, Jamaal.
Warkayga war ka fiican sheego. Bobsi, aniga islaamin bobsi.
No, waxaan rabaa horta inaan kuu sheego, waxaa hadda nahayo inay yihiin Rooble, ma fahanti? Cudurka hadda nahayo waa Rooble.
Bararaci wax aniga waxba heshiiye, dadka wax u sheeg.
Waa u sheegoyaa, waxa cudurka hadda Hawiyahayo waa Rooble. Hawiyana fahamkaa ku yar, aragtidaana ku yar. Howlgalka hadda bilaabanayana dhaqaalaha lagu bixiyo, ma fahanti? Howlgalka
Rooble intuu maqnaa, Rooble intuusan imaan ka hor ma caafimaad qabnay?
Maya, laakiin anagoo diyaarsan.
Maya, kelmadaadi waxaa la rabaa inay kelmadaada inaysan contradiction noqon. Waxaa la rabaa Rooble ka hor inaan babban ahayd oo cod ka soo yeer ahayd. Rooble ka hor soo qeyrar ma joogin.
Maya, laakiin ogowe, markaa anaga kacnay oo ninka rabnay inaan soo gebagabayno, ninkii naga damiinta anaga dembi naga galay, ma fahanti?
Wallahi Rooble hal sana uu jooga hal umaleeya hal sana Hawiye hal sana ma kufsanayne. Hawiye waxaan waa iska ahaa weligiise. Haddii Ilahay ku ranya, Rooblan hadda waa nahayaa, Rooblan hadda waa.
Hadda maanta muxuu soo saaray? Hadda maanta muxuu soo saaray, maarag?
Waxaas ma arko, mana dhegeysta, mana akriye. La hadal nimankan awrlamay awrdhadigaan la hadal.
Nimanka horta musharaxiinta ani weligeyba waa ogaa inay niman liitayaal yihiin oo dantooda le wado, laakiin hadda waxaa soo baxay niman kale oo ka hoos baxay nimankaas oo dhaqaala hadda uruurinayo oo kacay oo diyaar u ah inay wax iska dhiciyaan. Marka dhaqaale yaa la weynin.
Hay, ninkii banaan istaago dayax noqda, dhaqaale loo aruurina. Ha, nin geed ku hoos jira cid wax aruurinay male, banaankaa soo istaageen, annagaa u aruurayne. Waa ku salaamaya saaxib. Waxaan rabaa marka inaan dhaho axmaq yahow axmaqu dhalay, owr dhadig baa tahaye, owrla baa tahaye. Waxaan kuu sheegayaa Hawiyow, fiiri, celcelshu dhihinin, celcelsha fulayaan ahay, dagaalka ma geli kare. Wallaahi bilaahi tullaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, waa lagaaga dhabaynaa, waa lagaaga dhabaynaa. Ha, ninkaad ku dheeldheelaysaan ma taqaanaan. Hadda koorna waa idin sheegay madaxda musharaxiintu, hadda koorna waa idin sheegay Hawiyaha suudadka wato. Hadda koorna waa idin sheegay. Maxaan idin ma taqaanin? Dictator lalama ciyaaro, dictator lalama ciyaaro. War ninku waa Mariixaan, ganaf iyo guux iyo qaylowa. War ninku waa wiilkiisi Aad Barre. War waa ninkii ninka gabadha inta kufsada tegey. Farmaajo waa miskiinay dheheen. Laa ilaha illa anta subxaanaka. Dhal abeese maqan maaha, dhal abeese maqan maaha. Ninkii abeese yar qaatay, abeese yaroo meel ka qaatay, asuu yiri, asuu ku dhufatay. Waaba dhal abeese yahayd. Asaa layidhi ma abeesaa qaadatay? Dhal abeese maqan maaha. Laba nimo Abgaalo isla socota oo midna Deex ka yimid, midna haddii Ilaahay ku ron yahay Jawhari agaarkiisa joogo, oo qaraabaha oo isla socotaa, waxay arkeen kii Deexda ka yimid wuxuu arkay yaxaas banaanka yaalla. Markaasuu miskiin u ahay, wuxuu yidhi, asuu yidhi, arreeyaxaas abwaan iigu jir, iigu jir, iigu jir cariishow. Asuu yidhi, aryaxaaskaan yaa bandayhe. Asuu yidhi, array ka soo kud, yaxaas ma yaabane, wayska yaal, wixii u yimaadana waa yadahe. Hadda waxaan ii sheegaa,
Yeera nyaxaas bubiye iska yaal, wixii yimaadna waayada.
Hadda waxaan u sheegaa Cali Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ar ninka waa yaxaas iskama yaallo. Waxay u haystaan Farmaajo inuu iska yaallay umaleeyaan. War iskama yaalle, wixii u yimaado midda kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh caawa waxaysan garanaynin wixii maa'ido wixii ka gaaray maa'ido ka labadaada dhaho, labadaada dhaho, cariishow, labadaada dhaho, wixii soo jeeda noo sheeg.
Yiri horta waxaa la yidhi nyaxaas bubiyeed ma yeeri, waa iska yaal, wixii u yimaadna waayada, ma fahan?
Aad iyo aad.
Saaxiibkayo, annaga waxa waaye bulshadeennina maskaxdaa laga gidiyey, ma fahanta?
Haye.
Dhalinyaradii waxaa lagu mashquuliyey banooni iyo walxaa loo joogin yuhuuha, ma fahanta?
Sax.
Iyo heblaayo waxay tiri iyo heblo waxay yiri, ma fahanta?
Haye.
Ummadda waxay dhisatay dekedaa la dhistay, nin la arko elbooro dhistay. Annaga isbaaro iyo inaan annaga dadkayna baarino, Ilaahay kuma sama diiday, wax maqaama aan la dejin, waxayna lagu gorgortamo, ma fahanta?
Mhm.
Bulshada meel walbo baa laga dhibaateeyey, ma fahanta? Qof ka damqanaysa ma jirto. Qolo oo waxaa noo joogta annaga oo Sheekh Calaawijiis noo wado, Al-Ictisaam la yidhaah, ma fahanta?
Haye, waa jufay Alictisaam. Muduloodiyay ka galaan, muduloodiyay ka galaan, Mudulood miya Alictisaam? Qabiil Mudulooda miya?
Calaawijiis maya, Daarood waa ay kulligood, laakiin Calaawijiisaa ku jiro Mudulood dhaxda ka soo gelshay.
Cali Wajiih waa geed dulliya waay wad.
Aa, marka ma fahanta, ciladahan haysto lagama hadlo ee Ilaahay kuma samid diday. Dadkan in waxa lagu qabsado la rabo, maskaxda laga qabsado la rabo, waxooda lagula xisaabtamaayo, tirsi aana lahaynin, maba jirtaba wax tirsi la yidhaah. Waana tala la'aan dhaqankiyo oo Ilaahay kuma samid diday noo ammaanayo. Nin inta dadkiisa u tashtay, deegaankiisa u tashtay, ee qof aana eelaboorku soo istaagayn, ee asa eelaboorka loo soo istaaga, asaga madaxa soo dhaweeyay, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Amba gurigiisaa loogu taga. Annagana waxa waaye guryaha madaxdaa soo booqanaaba, dhaqankayna madaxduu soo booqdaa.
Aad iyo aad.
Yaa marka cudurrada jiro daawo loo meelaya, adeerow, inta uu guri hoggaan yahay yaa.
Aad iyo aad. Gabagabadii maxaad dheereed maalmahan? Maxaa kuu muuqanaya hadda? Maalmahan maxaa kuu muuqanaya?
Wallaahi niyo baashan waxa waaye ee horta saaxiibkiyo Jamaalow, ee god iyo ninka loo wado waxaa la yidhi lama kala qariyo. Qofka bini'aadankana god laba jeer lagama qaniino. Yaa hal mar mu ah waa la garta, ma fahanta? Annaga waddankeenna waa dagaalanay, dagaalo baana dalkan ka dhacay, jabhadaa la kala naqday, nin la arkay deegaankiisuu xirtay. Annaga maxaan samayno dowladda? Maxaan dadka kusoo kordhinay? Ma fahanta? Annagaa isbaarana, annagaa iscunnay, weli annagaa iscunooyno, annagaana israbin, Jamaalow.
Aada umahadsan tahay. Annaga hadda anu Hawiye dacwo uma qabee, Farmaajaana haystee, maxaad dheereed?
Farmaajo waxa waaye kan asiga dagaalmo hore waa, laakiin orta yaa la dagaalamaya ninka? Raggi la dagaalami lahay aawe?
Waa sugaynaa, raggaasaan sugaynaa, raggaasaan goobaya, raggaasaan goobaye, meel maka og tahay?
Orti waxaa la rabaa ragga annaga fiiri Rooble nasiixiyo waayo, ragga aan darsano maanta isku hadlayhayno waxa waaye wax ay u jeedaan inay waxba ka soo bixayn ee tabasho calaacal inta daafurnaan. Maxaa wixii kuraasta hadda lasoo doortay oo maanta Ilaahay kumise diiday soo baxeen, maxay ku soo baxeen? Ma cadaalada yaa?
Hawiyaa la kor saaraha, dhib male. Canshuurta reemataana dhiibahay, canshuurta soo aruuri, canshuurta soo aruuri, maxoogna abuur. Waa ku salaamaya saaxib macani. Canshuurta soo aruuri, maxoogna abuur. Waa ku salaamaya. Kaasina waxa waa Cariish oo asugu haddii Ilaahay ku ron yahay Munaxas Shambisa u talisaan umaliya. Munaxas Shambis weligeed xataa baarlamaanka ayadoo ka hadleen lama arag weligeed. Warniba Hawiya waa soo wada wacaya, maxay waxna ii boobsi maayaan. Kan yow ah horta ama Farmaajo noqdaa. War halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Waa kuma?
Markhaatiga nool waa ku salaamay.
Waa lagaa qaaday, kuma ahayd?
Magacaygu waa Axmed Cumar, waa wiil Soomaaliyeed, wiil Hawiya oo Habar Gidira waay.
Haye walaalo, xaggaan aadnaa? Ii sheeg caawo.
Waa hal abuurka Soomaaliyeed wiil ka mid ah. Barnaamijyadaadaan la socdaa, aad in badan ugu maxaa la yidhahdaa hadasho Hawiyaha iyo inay kacaan, ma fahamtay?
Waa gartay.
Axmed Cumar baa la yidhahdaa, Nairobi aan ku noolahay, Tumacaano ayaan ku magac dheerahay. Marka gabay baan rabaa inaan maxaa la yidhahdaa meesha aan ka jeediyo.
Haye.
Haddaad ii ogolaato, fursad ii siiso.
Aan kuu jiibaya, wad.
Wuxuu leeyahay: qab markay dhacday un ka badi wada qamamayo, oo qoys baa qoys qoonsadee la isqaninayo, qarqarada qofkii kaga jira waa la qariyaye, qodoyo qofkii waa lagama qustaane, bal aan qabar u diro reer tolkayoonan kala qaadin.
wada qamaamayo, qaninayo, qariyaye, Kala qaadin.
Qabar u diro reer tolkayoonan kala qaadin. Qabiirkii Jawaariye cilmiga loo siiyey, cadkii laga qustay faray qalinka loo saaray, cadkii lagala qustaye qalinka loo saaray.
Waa go'ay codkii. Qabiilkii Jawaari cadkii loo diiday.
Qabiirkii Jawaari ay maraysaa, qabiirkii Jawaari.
Ha.
Qabiirkii Jawaariye cilmiga qaniga loo siiyey, cadkii laga qushmaamaye faray lagu qaloomayey, Qa'inkii Farmaajanan marnaba khayr ka fiilanayn, qowlaysatada waa inaan wada qisanay, qowlaysatada waa inaan wada qisaasnay.
Qisaasnaaye.
Ergadii qasani meel xun bay qalin ka saartay. Waa kuwii maxaa la qamiska iyo balaayadu afka ugu jiraan, moogtahay?
Qalin ka Aad iyo aad iyo aad, hoog iyo ba'a.
Bilayaashii Ergadii qarsani meel xun bay qalin ka saartaye, qarannimo matale anaa lay qataalayaye, weligood qaban lagama dhigan qoomka anahay, wax la qariyo qurunbaa ku jire qoriga nooqaad.
Qoriga noo qaada, waxa la qariyo quran baa qoriga noo qaada, alla leh.
Wax la qariyo qurunbaa ku jire qoriga nooqaada. Markii ay khiyaanadu jirtay leesqadarin waayo, qamiiskaad ka garataa inay qondo dhacayaane, qafadii la qalay iyo raggii qaraaxu u laayay. Waa madaxdii ninka le Engineer Yarisow iyo Galaal iyo Cabdicasiis Africa iyo raggii qaafadii hogaamiyaashii.
Aad iyo aad.
Qafadii la qalay iyo raggii qaraaxu u laayay, kursiga hadeer soo socdaa iga qabdaraane, kursiga hadeer soo socdaa iga qabdaraane, haddaad qoonsan weydaan intaan laydinkala qaybin. Hawiyaan la hadlaya.
Aad iyo
Haddaad qoonsan weysan intaan laydinkala qaybin oo aan qabiilada Hawiye dhabuga qiiroonin, maalintii qasriga uu gale qayla laga keeno, maalintii qasriga uu gale qayla laga keeno, qorqor kale taaxig iyo qadumin badan.
Qoor qoor kale taxigiyo qaadumin badan.
Qaadumin badan.
Aad iyo aad.
Qoorro kale iyo waxa iyo caliyarayaal iyo balaayo dhan oo hadhowtii haddana noo keeni rabaa, moogtahay? hadduu soo laabto mar kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qaaradaynu joogniyo geyiga qaadirnaagu beeray, qof walbaaba qayb uu dega qaasuu leeyahaye, iyaga ku qadqaata goortay ka qabatay, waxaa tayda qayrow ka dhigay ma la wada quuto, maxaa tayda qayrow ka dhigay ma la wada quuto. Hogaamiyaasha qayre, yacni hogaamiyaashii Hawiyahan ka soo qaatay, moogta, waa ku halqabsanaya.
Aad iyo aad.
Maxaa tayda qayrow ka dhigay ma la wada quuto. Qaa'idow imaqal, hadalka waan ku qayaaxayaye, qolqolada Hawiye gobolado dowladnimo qaatay, qalalaasaha kuma jirnen qaxiyo baarude, warqooruhu maxay noo qabtaan? Waa qisa adduun.
Surwaalkan ku ceshanaa, surwaalka.
Waa qisa adduune.
Waa laba qundul, laba qundul waa surwaalkan ku ceshanaa, wax kale ma taraan.
Aad iyo aad.
Aadan ku salaamayaa.
Qubarooyin baan.
Ma sii wadaysaa? Ma sii wadaa?
Ah.
Sii wad, sii wad.
Qubarooyin baa inaagu jira aad u qiira weyne, rag yacni hawiyanimadu ay ku weyn tahay, sanbalolsha camalka mid yahay. Qubarooyin baa inaagu jira aad u qiira weyne, qabka beesha way garanayaan qanta ka maqane, qorshe saxa nidaam loo qaylay oo la wada qaatay, u qalweeya shacabkiina nabad lagu qaboobayo.
Aad iyo aad.
Kuwa qooqay oo qooqay oo kibir ku qangaaray, kuwa qooqay oo qooqay oo kibir ku qangaaray, markii madaxa laga soo qabtay qorta laga gooyo, wow qushuuci doonaan inay amarka qaataane, haddii kale qashin baa tihiin qare dameeraade, qoqotoma halkiina sidii maydad laga quustay, qoqotoma halkiina sidii maydad laga quustay. Waa nimanka suudadka badan.
Waa arkay, waa ka yaaba caku dharkood dharka badani. Aad ayaa umahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Aad ayaa umahadsan tahay. Waa noo mar kale yaad noo gabagabay doontaa. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya Libax. Lambarkaagana waa qoranayaa haddii Ilahay yidhaa, waxaan ku qoranayaa abwaanka. Waa ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan dhaho in aan kusoo gabagabeeyo haddii Ilaahay ku ruran yahay. Hawiye waa soo barakoobi rabaa hadduu mar xoogaa afaray wada tirinayo. Haddii Ilaahay ku ruran yahay, abwaan Habargidir oo Nairobi jooga isaga qoranaya, waxbay gabagelin. Haddii Ilaahay ku ruran yahay, abwaan Habargidir oo Nairobi jooga, afaray haddaa maqashid, raggu waa soo socdaan, raggaasaan hor kici doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay rag ciil qaba lagama adkaan, laakiin problemka ay haystaa waxay tahay kuwa maanta ii horreeyey, mooyayaalka ii horreeyaan ka naxsanahay. Yaa ka dacwoohaysaa Rooble? Yaa u dacwoohe Rooble? Anaa gacan galay. Yaa ka dacwoohe Rooble? Yaa u dacwoohe Rooble? Laa ilaha illa.
Hawiyow, Muqdishaa lagaa haystaa, Dhuusamareeb lagaama haysto. Hawiyow, Muqdishaa lagaa haystaa, lagaama haysto Boosaaso. Hawiyow, Muqdishaa lagaa haystaa, lagaama haysta Xalane. Hal arrin Hawiye waa u sheegaya. Hawiye beesha caalamka qaladii ka fahmeen. Farmaajo beesha caalamka ma wax ka qabato? 16 kursi taale ma wax ka qabato? Beesha caalamka ma wax ka qabato? Puntland wax ka taagan. Beesha caalamka maa Somaliland ka qabato kuwa Qaatuma sheeganaya? Beesha caalamka maa ka qabato? Qofaan wax iska dhicin beesha caalamku ma gargaarto. Beesha caalamku waa qaylo, waa kugu caawinaysaa, laakiin beesha caalamku kuguma caawin doonto haddii Ilaahay ku roon yahay. Abwaani lifeka iska dhamaystiranaya. Waxaan rabaa marka beesha caalamku waxay garab istaagtaa nin nooloo socda. Hawiye problemka haysta waxuu yahay maradaba ma isku duwanayo. Ragga iga kiciyaay, war ragga iga kiciyaay, war ragga, war ma iga dhaafta, aan kasii tagay, waa daaliyey. War Hawiye waa iska sii taga. Halow, war abwaane waa iskor fuus, waa iska sii tegayaa. Haye, idhaafo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho
Asalaamu calaykum.
Abwaane waa sii baxaysa, waa sii bixi rabaa. Maxaan dhahaa?
War Jamaalow, abaankii waa baxay.
Lambarkan abwaanka maha miya?
Maya, maya, yar kale waa Cabdiraxmaan loo reer Nairobi asna.
Hadda abwaanka maaduu kula joogay?
Maya, maya, waa dhegeysanaya cod kulli waa ka go'a umaleyna.
Lambarkiisiyaa magaciisii ku qortay dee qalada marka ku qor, waa inaan bedela magacan.
Oo bedel ninka, aniga Cabdiraxmaan la dhahaa, yar kale waaye.
Haye, marka gabagabadii maxaad dhihi lahayd?
Gabagabadii aniga barnaamijka mid kale iisoo baxdo ah, labadii nin, ninkii hadda Siciid aa wareysanaysay, Siciid Bulbul, iyo ninkii kaloo joogay aadhaday wuxuu joogaa Guriceel. Labadoodaba waxaa u malaysaa in oo toosh aa ku ifisaba nimankii oo aad taqaanay oo aarsiga u imaatay.
Ma in la dilo xaqay uleeyihin, maxaa yeele kulligood sokorna waa qabaan, dhiikarna waa qabaan, laba dhegooda ka soo hartay. In la dilo way xaqay uleeyihin, ma garatay?
War xaq waa u leeyihin, laakiin toosh aa kusii ifisay nimankaas waa u
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa meel ugu gabada male. Wuxuu yiri ninkii odagaa labeel isgabi doonkaa diiranu yiri waa dadaali lahaa, laakiin nin Hawiyaha saakii meel ku gabado uma harine, hala dilay ka leexo. Waa ku salaamayaa. Kanina waxa uu ahaa nin Hawiyaha u baqay nimankii ariga raacayay, caanahana gadaayay. Hawiye meeshaasay marayeen, waa soo dhawaanay. Alla ilahay Farmaajo, hooyadii baa nin dhashay, hooyadii baa nin dhashay, hooyadii. Hawiyaha wada qaadeen heestaas. Waxaan rabaa inaan dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, 68 maxuu ahaa kursigiisii? 168, 138. Awiil aw Xasan oo Soomaaliyaba degin Gurceel kugu haystaa, adigna waxaa igala hadlaysaa madaxweynehan ka hadla. Aniga maa idhumine, ani maa idhumine, ani maa idhumine. Kitaab ma ha war maa rooti noqonahu yiri, war maa rooti noqonaya. Gabagabadii gunaadkii warkayga waxau yahay, Farmaajo rag isma arkin, rag intii is arkaana sugaya. Farmaajo rag isma arkin, rag intii is arkaana sugaya. Hawiyaha waxaan dhihi lahaa musharaxiinta sheeganaya, ku talagala haddaad matalaysaan rag isbeddel doonaya inaad Roob la dhahdaan Farmaajo intuu joogo meesha islama hadlayno, maba isla hadlaynaba, sida Caydiid uu yiri oo kale. Xuseen Kulmiye Afrax waxba kalama hadlaayo inta Siyaad Barre joogo. Rijaal sadaquu maa axadullahi caleyh, kaas rag buu ahaa. Aniga haddaa isoo caysid iyo haddaada isoo cayinba, raadiyo calaacal ayaa halkan la yidhahdaa. Waxaan baraarujinayaa Hawiye, Ilaahayna waan u baryayaa in Hawiye dhibka Ilaahay ka saaro, in Hawiye ay gartaan inay dekada samaystaan, khaliifna ay dhulka ka noqdaan, in Hawiye dhulka aysan ugu noolaanin sida ay ugu nool tahay lo'da iyo ariga iyo geela, in Hawiye dhulka uu ugu noolaado sida qalbiga layskala hadlo oo qalbiga layska xiriiriyo oo qalbiga laga wada shaqeeyo oo dibnaha laysku fahmo, in Hawiye uusan isku fahmin hebelaa dhintay keliya hala soo aaso, in Hawiye uu fahmo caalamka inay bini aadamka yihiin, bini aadamkana caalamka uu ugu noolaado sida xorta oo bini aadamka ugu nool yihiin. Haddii Farmaajo Gada xirtay oo Majeerteen Puntland xirteen oo Ogaadeen Kismaayo xirteen, Hawiye xagguu leeyahay? Saddex mar aan kugu celiyo. Haddii Farmaajo uu yidhi Ogaadeen dhulkayga ma maamulayaan, Axmed Madoobena ma xukumayo, Axmed Madoobena Kismaayo uu yidhi cid kale oo Farmaajo ima soo dhawaa karo, Puntlandna ay tiri uma soo dhawaa karo dhul Majeerteen iyo Daaroodkaas meesha jooga, anuu Majeerteen u talinaya Mareexaan, oo Mareexaanna Gada xirtay, adigu xaggee leedahay? Who are you? Kumaa tahay? Kumaa tahay? Suud dheerow kumaa tahay? Iska noolow kumaa tahay? Iska qooqownimaa kumaa tahay? Iska noolow kumaa tahay? Alla maxaa aniga ii jooga? Alla ziina darana midkan aniga laysiiyow yiri.
Haddaan qalab yar leeyahay Berbera kuma sabayno subax walba. Waxaan gadan lahaa tiro sabaynaaha ninkii alaabta xunta wax ku waayey. Alla siina darana midkan aniga laysiiyey. Alla Hawiyaha ila.
Salaamu calaykum.
War waa kuma ninkaan?
Live miyaa ku jirtaa?
Leefaan ku jira, ka cararayaan goobane.
War leema qaban kara aniga, live-ka markaa kasoo baxday soo qabo.
Haye, waa mahadsan tahay. Kani wuxuu ahaa Dhulbahanta halalaayuu leeyahay. Maxaa Dhulbahanta loo layna aan galay? Almuhim, waxaan salaamayaa Hawiyaha caydan oo ninka caydan la hadlaayo. Halkani waa Radio Calaacal, halkani waa Radio Calaacal. Waktigaaga Soomaalida kama xumide, Ilaahayna kuma nabcee. Labaca lagaa maalay, labacana waa lagaa garaacay. Farmaajana sidii duunyadii kula dhaqmay, qalbigana lagama dhegeysan. Hooyadana waa oysi. Hawiye ma bilaabay, ma wadaa, ma dhameeya, ma socodsi, maba kala aqaanba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.